Wasiirka beeraha ee dalka Kenya, Peter Munya, ayaa sheegay in maanta aan la saxiixi doonin heshiiska ganacsi oo dhex mara Kenya iyo dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uusan ka qaybgelin shirkaasi. Ayaa waxaa dib loo dhigay saxiixa heshiiska labada dowladood ay wadageli lahaayeen. Heshiiskan waxa uu horseedi lahaa in dib loo furo qaadkii ay Kenya u dhoofin jirtay dalka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa lagu wadaa in lagu saxiixo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ee ka dhacaya dalka Kenya, iyada oo la filayo in la qaado xayiraadii saarnayd labadii sano ee u dambeeyey qaadka ka yimaada dalka Itoobiya ee loo dhoofiyo dhinaca dowladda Soomaaliya. Bishii Juun ayay ahayd markii wasiirka beeraha ee Kenya uu shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya labada dal ay galeen qaybtii ugu dambeysay si heshiis loo gaadho in xayiraadda ay Soomaaliya ka qaado qaadka dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii laga soo dhoofin jiray dhinaca dalka Kenya 2 sannadood ka hor oo ay taariikhdu ku beegnayd 19-kii bishii Maaraj ee 2020-ka, iyadoo sabab looga dhigay xayiraadaha COVID-19. Hakintan ayaa si kastaba ha ahaatee aan marna laga qaadin kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Mamnuuciddiisa ayaa horseeday in suuqa maalinlaha ee qaadka uu lumiyo in ka badan 50 tan oo qaad ah oo markaasi lagu qiimeeyey in ka badan 20 milyan oo shilinka dalka Kenya ah oo u dhiganta ku dhowaad $200,000.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.